Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan kula wadaagayaa maantana duco gaaban oo aada u qiimo badan, oo ducadaana ay tahay inaad ku ducaysato si Ilahi subxana wataala culaysbankaaga qaado. Ducada waxaan ku ducaysanaysaa: Allaahuma farij hamii wanafis karbii waqdi daynii wawasic lii fii risqii wabaarik lii fii xayaatii wacaafiitii. Allaahuma farij hamii wanafis karbii waqdi daynii wawasic lii fii risqii wabaarik lii fii xayaatii wacaafiitii. Oo micneheedu yahay, waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahuma farij hami, Ilaahow culaysmanka Ilaah uga dulqaad, oo dhibka haysta Ilaah uga dulqaad, oo hamiga Ilaah uga qaad. Wanafis karbi, Ilaahow kurbada haysata oo naftayda aan dareemayo Ilaah uga qaad. Waqdi dayni, Ilaah culayska daynka iga saaro, Ilaah dulqaad. Wawasic lii fii risqi, Ilaahow irsaaqadayda ii waasici. Wabaarig lii fii xayaatii, Ilaahow noloshayda ii barakay. Wacaafiitii, Ilaahow caafimaadkaygana ii barakay. Waa ducaad u qiimo badan. Haddaa ku ducaysato, Ilahi subxana watacala waa ku liibaanaysaa, culayskana Ilahi wuu kaa qaadayaa, noloshaada Ilahi wuu kuu barakaynayaa, nicmay khayrna waa gaaraysaa ee joogtay. Ka faa'iideyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garay, walaalada kalena gaarsiiya, video la garay, dhanasa follow garay. Asalaamu calaykum.